Waxaad noo sheegtaa, ma jiraan heesa aad inta badan kalluunka markaad joogto aad u qaado?
Haa, kalluunka u qaadaa heesaa. Waxaan leedaa waxaan ahay macaan, wax yaroo macaan, wax kasii macaan, wax kastoo macaan, waa hubaa macaan inaad tahay macaan. Waa kalluunka, waa kuwan ku iibiyaa kalluunka. Tabadinkii tuuraa lahaa habar toban dhashuu kaga taahaya, oday seexdayna waa soo toosiiya. Markaa kalluunku waa faleemo, faleemo weeye. Ninku hadduu cuno kolley habarta waa ku soo kacaya.
Kuugu horreysay goormayd?
Xilliga igu horreysay 70kii ba.
Waxaad noo sheegtaa kalluunka dubistiisa goormaad bilowday?
Dubistiisa waxaan balaabay ilaa 20 sanaan hadeer shiilayay kalluunka.
Marka xilliga kuugu horreysay goormayd?
Xilliga igu horreysay 70kii bay ahayd.
Shiilistiisa?
Ma shiilistiisa maaha, baddaan ka shaqayn jiray. Nin badda ka shaqeeya baan ahaa. 24 sano baddaan ka shaqaynayey, halkana 20 sanaan ku shiilayay.
Waay, 20-kaash sanaad shiilaysay, waxyaabihii kuugu layaabka badnaa maxaa ka mid ahaa?
Waa maanta igu yaab badan tahay dee aniga. Maanta waxaa dhacay intii dagaalku dhacay ee waddanka uu ku ciyaaray madaxweynuhu baa haddii eebeed maayo dee dhaqaale baa isdhimay. Wax dhaqaalo oo jira ma jiro. Maanta waa iska shiilaa, waxna waa qubnaa, waxna waxbaanu sii siinaa.
Waayahay, qiimaha kalluunku muxuu ku kala duwan yahay?
Qiimaha kalluunku wuxuu ku kala duwan yahay dee marku waa wuxuu ama suuq buu ahaa dee ama sarar. Waxaan suuq loo hayn hadeer wey, laakiinse daawal suuq waa lahaa.
Bulshadu sidee bay imika u iibsataa? Maxayse ku kala duwan yihiin sanadkan iyo sanadkii hore?
Waxay ku kala duwan yihiin sanadkan iyo sanadkii hore dee isuma dhowa. Meheradu oo dhami beerkay ba u jiifaan sanadkii. Dee qaybna deyn baaba kusoo dalacantay, qaybina laba ma hayso dee.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa, ma jiraan heesa aad inta badan kalluunka markaad joogto aad u qaado?
Haa, kalluunka u qaadaa heesaa. Waxaan leedaa waxaan ahay macaan, wax yaroo macaan, wax kasii macaan, wax kastoo macaan, waa hubaa macaan inaad tahay macaan. Waa kalluunka, waa kuwan ku iibiyaa kalluunka.
Waayahay, hablo
Waxaan ku iibiyaa waa tabadinkii tuuraa lahaa habar toban dhashuu kaga taahaya, oday seexdayna waa soo toosiiya.
Waayahay, oday seexdayna
waa soo toosiiya. Markaa kalluunku waa faleemo, faleemo weeye. Ninku hadduu cuno kolley habarta waa ku soo kacaya dee mar ama laba, mar ama labo.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa kalluunka markaad halkan la soo fadhiisato bulshadu sidee bay kaaga iibsataa?
Wallahi bulshadu si fiican bay iga iibsataa. Waa hayaa macaan, wax kastoo macaan, wax yaroo macaan, inuu yahay macaan, kalluun waa macaan. Heesahaasaan u qaadaa.
Waayo, maantii kuugu horreysay kalluunka iyo sanadkii kuugu horreeyey sanadkan markaad isbarbar dhigto maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin sanadka waxba ma jiraan, waa shinucun. Beertu goorta hadhuurka lagu sayro way shinucuntaa, maba soo baxo. Dee waa sidii, waa shinucun sanadka, laakiin sanadkii hore lacag buu lahaa dee. Markaa sidaasay ku kala duwan yihiin. Sanadka waa shinucun, dagaalkayna naafeeyey uu madaxweynuhu ka wado halkaa ee doorashada ku celinayo, wax kale inama celin.
Markaa sixir barar buu keenay.
Sixir barar buu keenay kalluunkii. Haddii aad keentona waanba la iibsanay, suuqba ma leh oo lakayuu baa loogu jiri jiray.
Waayo, markaan la iibsanayo aan suuqa loo helin, maxaad sida muxuu xalkiisu noqonaya?
Yaa wuxuu qub buu noqonaya. Markaan xal loo helin waa qubistee. Haddeen intaa haddaan xal loo helin waa qubis intaa shiilan. Berri iibin maayo anigu, waa qubaya, dacawaan qubaya.
Waay, wasaaradda kalluumaysiga xidhiir mala leedahay?
Yaa?
Wasaaradda kalluumaysiga.
Wax allaale waxay naga qaadaan mooye, kuwaas xidhiidhna nama soo gelayaan. Kuwa dadka boobay oo Ilaahay u soo diray weeye wasaaradda kalluumaysigu. Laaluush bay kaa wada adigaa wax ku moodayaan, iska daa waxay keenaan. Haddii 1000 hay-adood yimaadaan, 1000-kaa hay-adood intay afka u ritaan bay adiga haddana wax ku weydiinayaan oo kuleeyihin dheeli kiilo haysi, laba haysi, saddex haysi, afar haysi. Marka kuwa Ilaahay naga qaaday weeye, kuwa Ilaahay usoo diray weeye gobolka Sanaag.
Marka waxa lagu weydiinaya ma cashuur baa mise wax kale?
Cashuur maaha, cashuur dee naguma bale. Cashuur waxaa nagu leeyahay anaga degmada oo waxaanu bixinaa waxa la degmadaa leh. Kalluunkuna wuxuu ka soo baxaa dee dalku ka soo go'a, dowlad dhexe ma soo maro oo kalluunku dee badduu ka yimaadaa. Badduna waa baddii Somaliland, cidima cashuurto. Qashinqaad baa lagu leeyahay, qashinqaadkana dowladda hoosaa nagu leh. Iyagu waxaanayna weydiinayaan weli garan mayno wixii hay-ad ahaa iyo wixii yimina afkay u riteen. Kowdhe waxba nooma keenaan, intay face naga buuxiyaan oo na taagaan halkaa bay sabanaarkana qaataan iyagu weliba. Haddana hadhow bay ku odhanayaan kiilo isiiyo, laba isiiyo. Wasaaradda kalluumaysigu dagaag weeye.
Waayahay.
Ku dagaagay oo loo soo diray meesha. Kowdhe waa kuwa Ilaahay naga sii qaaday.
Waayahay, maadaama wasaaradda kalluumaysigu ay iyagu ku yimaadaan oo ay iyaga laftooda ku shaxaadaan, qaab noocee bay ma meheradaada kugu yimaadaan?
Meheradayday ugu yimaadaan, aanu kaga baxsan lana ay ku leeyihiin kalluun keen oo lacag keen oo wax walba keen. Wax allaale waxayna taraana ma jiro, waxay nagu soo biirsano ma jirto. Ay.
Haye, maxaad samaysaa markay ku yimaadaan?
Dee markayse waa khasab, haddii kale waa ku xidhaynaa, haddii kale kalluunkeen waa ciidda cagaha ka qaad waxay wadaan. Dee anagu se maba fahmin dee.
Waayahay, marka kalluunkaad iibinaysaan, inta ugu badan caqabadahaad kala kulanto maxaa ka mid ah?
Wallaahi caqabadaanu kala kulannaa dee waxa weeye baraf dhaliye ma lihin, haddii beyd maaye ma lihin, bahalkii qaboojiye ma lihin, waxaanu leenahay ma jirto, midna ma lihin. Wixii baraf dhaliyii la sameeyeyna dowladda hoosaa tiri annagaa leh. Haddeer sanad baa hawshayda iyo shaqadayda, haddii beyd maaye sanad baa nalagu jaanjaamo, maalin walba meheradayda ku xidhnayd. Markay ku xidhantayna dowladda hoose hadda lagu wareejiyey, hay'adda SSDF weeye baa sanad hadba doc noo kaxaynaysay iyo wasaaradda kalluumaysiga. Haddeer waxaa leeyahay dowladda hoosaa leh.
Marka dowladda hoose waa kula ridan kartaan kalluunka miya?
Kulama ridan karno dee, maxaa naga
Mise kiro?
Waa kireynaysaa. Looma jeedo waxaa looma jeedo filinkiina laga qaaday ee ilaa socday Nairobi socday ee annaga nalagu helay, waa taa haddeer dowladda hoose loo gudbiyey. Wax allaale wax iminka annaga mar waaxiday ku wareejisay lahayn waa idinku wareejinayna bay dowladda hoose ku wareejiyeen. Sanadkoo dhan cidlaanu ku dhimanayna ku soconay sanad dhan.
Waaya, maxaad iminka fariin u diraysaa wasaaradda kalluumaysiga iyo?
Wasaaradda kalluumaysiga waxba waana hagaajinayn, wuxuu hagaajinaysa maaha, waa waxaan kuu sheegayaa oo waxaa wax dalka burburiya mooye wax dal hagaajiya lamaba arag. Haa, tanuna waaba ka daran tahay.
Waaya, maxay qiimayaashu kalluunku muxuu ku kala duwan yahay? Ma see u kala waawen yihiin ba mise waa mise nidaam kale?
Maya, kalluunku waa isku qiime, isku qiima annaga nalaga siiyaa, laakiinse dee dhulka dakhligu yaallo kala qiimaa laga siiyaa. Haddeer deeragoo kale Hargeysa waxaa laga yaabaa in kiilooga laga siiyaa $6, $7, $8, ka kalena uu yahay $5 yahay. Marka annagu isku qiime weeye. Waa gobolaan hala ool, waa gobol dadkeedii iyo dadkeediiba xumeeyeen. Kii meel loo dhiibaanaa isagunbaa ku shaqaysanaya oo gurigiisi buu haystaa.
Waayahay, ugu dambayn ma jirtaa heesaad habla u qaado marka halka kuugu yimaadaan?
Waxaan u qaadaa Nimcay waa hayaa iyo waa hayaa kalluunkii. Hay, wax kaloo aan u qaadaa ma jirto.
Aad baa mahadsantahay.